أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم؟ وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 221 oo ka mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 150aad oo min suurati Alacraaf. Qaala tacaala: walamaa rajaca Muusaa, markuu u soo noqday Muuse, ilaa qowmihi u soo noqday, qadbaana, asagoo cadhaysan, asifan, oo murugaysan, qaala, wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam, lahum, ayagii ku yidhi: bi'sa maa khalaftumuunii, waxa aad iiga dambayseen baa u xun, min bacdii, gadaashayda. Waxa aad gadaashayda aniga iiga dambayseen oo markii aan tegay ka bacdi aad samayseen yaa baas lahaaday oo xumaaday. Acajiltum amra rabbikum, Rabbigiin arrinkiisii miyaad degdegsateen? Wa alqa alalwaaxa, qaala, sidaasuu yidhioo, wa alqa alalwaaxa, looxyadiina waa uu tuuray uu gacmaha ku hayay si gacmuhu ugu bannaanaadaan. Wa akhada bira'si akhiihi, madaxii walaalkii yuu qabtay, yajuruhu ilayhi, asagoo oo xaggiisa u soo jiidaya. Qaala, wuxuu yidhi walaalkii: yabna umma, war ina hooyo, ina alqowma istadcafuunii, dadkani way i daciifsadeen, wakaaduu, waxayba ku dhowaadeen, yaqtuluunanii, in ay i dilaane, falaa tushmit biya alacdaa'a, cadowyada haygu faraxgelin. Dhibaatada aniga aad igu samaynayso ha ku faraxgelin nimanka cadowga ah. Walaa tajcalnii, hana i yeelin aniga, maca alqowmi aldaalimiina ha i yeelin. Qaala, wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam: rabbi ikfir lii, allow ii dhaaf, maa sanactu biakhii, wixii aan walaalkay ku sameeyey oo madaxan ka jiiday ah, allow ii dhaaf. Waliakhii, aniga walaalkayna Ilaahow u dembi dhaaf. Wa adkhilnaa, Ilaahowna geli, fii raxmatika na geli, wa anta arxamu araaximiin. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina aladiina ittakhaduu alcijla, kuwii dibiga ka yeesheen ilaahan ka yeesheen, sayanaaluhum, qoladaas waxaa gaari doonaa, qadabun baa gaari doona, qadabkaasoo min rabbihim ka ahaaday, wadillatun baa gaari doonta, dullinimo yaa gaari doonta, filxayaati dunyaa. Wakadalika, sidaasi la mida ayaanu, najzi lmuftariina cala Allah, kuwa Ilaahay ka been abuurtay sida qoladaa loo abaalmariyey yaa ayagana loo abaalmarin doonaa. Waaladiina aamanuu waaladiina camiluu sayi'aat, kuwii xumaha falay, uma taabuu min bacdihaa, markay sameeyeen kabacdina ka soo noqday, oo wa aamanuu billaahi, Ilaahay rumeeyey, Inna rabbaka, adiga Rabbigaa, min bacdihaa, towbaddaa ka bacdi, lagafuurun buu ahaaday lahum ayaga mid u dhaafayo oo raxiimun u naxariisanay. Walammaa sakata, markii uu ka degay, can Muusaa uu ka degay, alqadabu uu ka degay, akhada alalwaaxa, looxyadii buu qaaday. Wa fii nuskhatihaa, xaal shayga ku qoran dhexdiisana uu yahay, hudan uu yahay, waraxmatun ay tahay, liladiina u sugnaatay, hum ayaguba lirabbihim yarhabuun, Rabbigood ka baqaya. Naxariis iyo hanuun baa ku dhex sugan shayga looxaantaa ku qoran. Wakhtaara Muusaa, Muuse wuu doortay, qowmahu min qowmihi, wuxuu ka doortay 70 yuu ka doortay oo rajulan nin ah. Limiiqaatinaa, wakhtigii aan kula ballannay yuu u doortay inay soo raacaan. Falamaa akhadathum alrajfatu, gilgilashadii darnayd markii ay qabatay oo ay dhinteen, qaala Muusaa wuxuu yidhi: rabbi low shi'ta, Allahayow haddaad doonto, ahlagtahum, waad halaagi lahayd kuwan, min qablu, intaanay soo bixin ka hor, wa iyaaye iyo anigaba. Atuhlikunaa, ma waxaad nagu halaagaysaa Allahayow, bimaa facala asufahaa'u minnaa, maangaab iyo waxmagarad annaga naga mid yihiin wixii ay sameeyeen miyaad nagu halaagaysaa? In hiya, fidnadu ma ahan, ilaa fitnatuka, ibtilaagaaga iyo imtixaankaaga maahe, tudilu bihaa, xaal aad ku baadiyeynaysid fidnadaa, man tashaa, cidda aad doonto, watahdii, aad hanuuninaysa, man tashaa. Anta waliyunaa, umuurahayaga midka qabanayaahi waa adiga, ee faqfir lanaa, Ilaahow noo dhaafo, warxamnaa, Allow noo naxariiso, wa anta khayru lghaafiriin, kuwa dembiga dhaafa kuwa kan ugu khayrka badani waa adige. Qisadii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo qoladii reer Banu Israa'iil yaan ku soo jirnay. Labadii aayadoodoo inoogu dambeeyey waxay tilmaamahayeen markii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ballantii Rabbigii uu aaday oo uu ka tegey reer Banu Israa'iil, Haaruunna uga tegey, waxyaabihii jinjimaha iyo qurxihii isku qurqurxinayeen inay isku keeneen oo dhalaaliyeen oo suurad iyo qaab dibi ay ka sameeyeen. Dibigaasna ay yidhaahdeen ilaaha Muuse raadinaya waaba kanba ay dhaheen oo ay caabudeen. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo sheegay in ay ka shallaayeen arrinta ayada ah, ay ka shallaayeen. Dad marka ka shallaayey oo ka toobadkeenay baa jiray. Haddaba Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaah baa u sii sheegay intuusan qoladanba u soo noqonin in la fidneeyey oo qoladaasi ay fidno ku dhaceen, isagoo xanaaqsan oo falkii ay galeen ka xanaaqsan kana murugsan diinla'aanta ay ku dhaceen yuu soo noqday Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Walamaa rajaca Muusaa, Muuse markii uu soo noqday, ittakhada qowmu Muusaa, halkaasay ku cadfan tahay.